Ama madaxweyne noqo ama siduu Farmaajo lagu sandulay lahay Muuse Bixi, Hargeysa inuu tago oo aga tanaasulo Muuse Bixi. Waxaas dhanaa la samayn kari, pressure markaas xoogay u lahaayeen. Laakiin markay isku soo dhawaadaan Soomaaliya, ayagaa sii kala dilaya dadkan. Soomaaliya iyo muslimiinta markay isku soo dhawaadaan, saa u joogtay hadda fiirso, islaamka sii loo joogay waxaa la yidhi Shiica, Sunni, Suufi, muxuu ahay, Khaadiriya, Axmadiya. Hadda maxaa soo baxay? Dad la yidhaaho Attanwiiriyiin. Tanwiiriyiinta waxay yahay, waxay ku dhahayaan Ilaahay ma qaldan mise rasuulkaa qaldan?
Subxaan Allah.
Aayadda qur-aanka waxay ku leedahay: "Maa faradnaa min alqur'aani min shayin", qur-aanka wax ma ka reebin. Marka sunnada aaminaysiin iyo Bukhaariga akhrisanaysiin iyo rasuulka, maxaa jira? Ma Ilaaha qalday oo qur-aanka wax ka dhiman yahay? Say sunnadu kamilaysaa? Marka tanwiiriyiin la dhahaa. Tanwiiriyiinta waxay ku leeyihiin annaga muslimiintaan nuurinaynaa sunnadan beenta eh ee qur-aanka aan qur-aanka Ilaahay waa kamilay kule, waxawaaye waa soo dhamaystiray. "Alyawma akmaltu lakum diinakum", rasuulka mar hor uu dhahay. Yani waxyaalo badan waxay jiraan dad oo aad diinta u yaqaano waay. Kuwan lagu leeyahay maxay ahaadeen Soomaaliya joogo ictisaamka waa tuugo socota moogdo, dhaqaalay ku shaqeeyaan, waa aruursadaan meel kasta, ayaga aruursa dhaqaalaha. Kuwan lagu leeyahay maxay ahaadeen ictisaam iyo jini, alfurq haadii kullaha islaamkii la kala jarjaray. Islaamka iyo Soomaaliya inay hal noqdaan ma la ogola. Shiineeskaan la ogoleen Taiwan inay kusoo darsanto. Shiineeska la ogoleen inay isku soo dhawaadaan Hong Kong iyo Taiwana loo diidaya. Ingiriiska aa loo diidaya inuu Falkland inay kamid noqoto Argentine. Dowlad dowlad ku dhex taallo waaye. Jasiiroonkaasna iskale, muxuu ahaa, meeshan jabalkan Isbaaniya ku yaala oo Ingiriiska weli ka taliyo. Australia, New Zealanda, Canada nuskeeda Ingiriiska ka taliya. Inay go-aan asaa u diidanba saanay ku nool yihiin. Marka Soomaaliyaan isku keenaynaa oo shantii Soomaaliyaan isku keenaynaa, it takes time, it takes time inay dhiig badan bixiyaan. Maslaxa ma ugu jirta inay isku keenaanba.
Waay, adiga marka Ra'yigaagay waayo aragnimadaada, Xasan qorshahan uu qaatay ma ku guulaysan kari doonaa mise uu ku fashilmi doonaa?
Maslaxa ma ku qabaan. Ilaahay maka tuuga inuu ku guulaysto, Ilaahayna maka tuuga Soomaali dambe inay isdisho. Laakiin sida ii muuqata, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayran lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharan lakum. Istutuugan shar waaye, isdilkana marmarka qaarkiisa khayr uu yahay, khayr waaye marka qaarkiis. Waa Cabdullaahi ibn Ubay igaarkiisa laga celinaya, rasuulka kala celinaya, munaafiq uu ahay. "Yaa Rasuulallah, igu dayaysa aabe anaa qoorta kasoo goyna ninka diinta ka hor yimid." Marka meeshan ma taallo wax la yidhaaha walaalo walaalo, waa dhamaatay. Meeshan waxaa soo socoto ajnabiga. Ninka walaalkaa marmarka ku xun yahay ninka ajnabiga. Dharbaaxada walaalka ama khayaanada walaalka ku khayaano waxay ka xanuun badan tahay khayaanada nin ajnabi ku khayaano. Marka Xasan Soomaali dhan oo iibiyey, waa khayaanay dadkii asala soo socday, waa khayaanay, axdi ma ka xirna, islaamnimada waa ka dheeraaday Xasan. Asaga iyo wadaadada wata ugu horeey Cali Wajiis ee leexala dila ninkii ka hor yimaado oo muxuu ahay, aan ka hadlaynin dhibaatada uu geysanayo, aan ka hadlaynin xil ka saaran ummadda ka saaran. Marka meeshan marmarka qaarkiis dhiigga inuu daato waxa waaye, muxuu ahaye, dagaalka Ilaahay wuxuu yidhi dagaalka waxaan idinku faradeelay waxa waa kurhan lakum, isagoo wax xun idin eh, laakiin fard waay marmarka qaarkiis, marmarka qaarkiis fard waay, faraduu noqonaa markay sheekada heerkan gaarto ee nin raba inuu 50kaas malyan wax asaga khaas ka dhigto oo ku shaqaysto. Leanna hadda baarlamaan ma jiro asay u fadhiyaan, hadda ma jiro golo wasiira asay u fadhiyaan, ra-iisul wasaare ma jiro asaasoo raba ka yeeshto, hal wasaarad oo shaqaysa male, asagaa iska wato. Kaaga daran waddanka xaaladan uu marayo inuu sii dhoodhoofo diyaaro ku qosqoslo ma madaxweyne uma aha. Kaaga sii daran ninkii asaga ku gaarsiin lahay iyo asaga waddan ay ka tageen.
Dalba uu yaa ku leh adduunka meelay ka dhacday ma leh. Madaxweynaha hadduu maqan yahay oo waddanka yahay presidential, madaxweyne ku-xigeen ma bixi karo. Hadduu madaxweyne maqan yahay, ninka baarlamaanka hayo oo parliamentary hadday tahay, tallaab ma qaadi karo. Labadood waddanka kama maqnaan karaan hal mar. Waddanka maamula u baahan yahay qof sii maamula. Baarlamaankii hadda waa la kala diraa. Xabadda u horeysa dhexeys baarlamaanka la kala diraayo waay. Aadamadooba waa hurdoohaya. Aadamadooba hadduu RRR ku noqonin oo Cabdicasiis gacanta qabsanin oo isaga tegin oo dagaal kicinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaa laga bilaabaa. Marka baarlamaanka hadda hadduu Xasan xawada booliska ku dhufto si Macron oo yeelay Faransa, baarlamaanka waa kala diray. Laakiin shardi waxaa ah inuu haysto article ah doorashaa la galaa waddanka, doorasho degdega uu galaa. Tiina ma haya Xasan. Baarlamaanka sababuu rabaa inuu ku diro sharciyan waa kala diri kariyaa hadduu baarlamaanka howlgab noqday. Baarlamaankaas uu shaqeeyey. Hadduu baarlamaanka kala diraayo, waa inay sharciyo dastuuri degsan tahay ee ah in doorasho la galo, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha islamarkaa ay dhacaan. Waa israacayaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada, sharci fulinta iyo sharci dejinta inay hal mar israacaan waay. Madaxweyne aan salaaxiyad lahayn oo noqonaa, wax masaxiixa kara isagani formal oo noqonaa madaxweynaha. Xisbiyana ma jiraan wadanka oo madaxweynaha xisbiga uu ka socdo malaha. UPD waa bug, hal madaxweynaha iska socdo. Marka ma noqon karta inuu dhaho baarlamaanka iska baxa iyadoo doorasho ay jiraan. Doorashona wadanka ma ka soo socoto, laa tu dadban walaa qof iyo cod. Wadanka markuu dhiig daato halisku soo noqdo inta ka horeysa.
Waay, laakiin mar kale aan kugu celin doonaa, Xasan dagaalkan ma ku guulaysan doonaa mise wuu ku jabi doonaa? Ereyga ugu dambeeya.
U malay maayo hadduu rag ka hor yimaadaan, u malay maayo. Laakiin hadday sidan ay hadda yihiin, wallahi budkoola dulmaraa. Sidan ay hadda ku socdaan budkoola dulmaraa Xasan, leanna nin tabaabushaysanaayo u jeedaan oo meel kasta wax ka soo aruursanayo ay aamusan yihiin oo soo raba ka yeelanayo, wallahi waa ku kor soconaa Xasan, waa ku kor soconaa. Laakiin Muqdishoay ku ekaanaysaa sheekada iyo xoogaa Shabeellaha Hoose inuu baxo iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo dhulkan. Laakiin markii ay dhaafto Beledweyne, ma u malaynayo inuu xukumi doono. Halaha Muqdisho inuu ku tunto waa laga yaaba oo sawra ka yeeshto, waxuu raba ka samaysto. Laakiin meel horta cod qof cod hataa meel uu ka qaban kara mala, doorasho meel uu ka qaban kara mala, laa tu dadban walaa tu si kale. Axmedow hadda golihiisa wasiirada isku wacay, wuxuu ku dhawaaqay 11-ka bishii 11aad inuu doorasho galayo, iyadoo ay doorasho ahayn. Laakiin Xasana ay ku tahay dhaawac ma aho. Axmedoobe caawa wuxuu la shiray golihiisa wasiirada, saa la socotiin. Adaana hore u sheegay inuu November doorasho gali doono. Taadii uu istaambada ku dhuftay. Marka tii aad sheegtay bishii 11aad inuu doorasho gali doono, Axmedoobe cawada miiska ku dhuftay dhog, golaha wasiiradana waa la shiray. Marka Xasan kuma guuleysanayo sheekadan. Hadduu bato inuu Muqdisho dhexdeeda ku guuleysto waa laga yaabaa, nimankan agoonyaraha iyo abgaalkan inuu hartay, abgaalkan inuu garaaco, laakiin meel saas sii fog ma gaarayo. Waatuu hadda Alcadaala su-aashii la weydiiya ahayd: maxaa adinka indhaha ugu fiirsanaysaan galgal ay isku dagaalooyin? Annaga ciidan aan u diyaarinay, Puntland iyadaa diiday.
Digil Miriflana xaafadooda inay ilaalsadaan, Daaroodna xaafadiisa inuu ilaalsado. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu oo markaa dad calooshiis u shaqaystayaal oo keensanayana inuu maanta hawiyihiisa u geysto. Digil Mirifle iyo Daaroodna koleytaba haddii ay xildhibaanadooda ay kasoo wataan oo meeshii lagu kala tago, nin walba gurigiisa uu tago, hadda waxaan filaa aniga sheekadii UNC inay sii jireynin oo wixii in lasaga daba imaado ay noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas waa wuxuu ku hungoobayo waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka saas aan dhihi lahaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan markaa baaq u diro dadka Digil Mirifle. Runtii maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya oo ku duulaayo oo siyaasadiisana oo isleeyahay caqliyadiisa xun oo waa ka geli kartaa oo isleeyahay waa siyaasiyiinta Digil Mirifle ah ayuu maanta isleeyahay caqliyadaas aad ka gadi kartaa. Runtii Boosaaso inta tago waxyaabahan oo hadda uu ka sameynayo inuu iska baxo oo garoonka Baledogle oo iska tago oo haddana kasii baxo, ayadoo maanta madaxweynihii Koonfurka Galbeed isagoo iska joogo Muqdisho, taas runtii waa nasiib daro. Teeda kale nasiib daro waxaa ah in haddii dowladdan oo shirkad lagu yahay oo xuquuqdii oo maanta oo Digil iyo Mirifle oo maanta ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed la siinin oo dadkii ay iska fiirinayaan aysan ka hadlaynina, taas oo siyaasiyiintii Digil Mirifle iyo cuqaashiina taas waa qaabdaro. Marka si ay anaga aan u badbaadno oo aan u badbaadno oo ninka masiibadan uu wado oo looga badbaado, aniga waxaan qabaa in maanta xaafadeena aan ilaalsano. Ninkan waxa waaye nin xaraash wada waaye, xaraashnimadaasna cid maanta ka yeelaysa habeeraatee ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa nin walba xaafadiisa ha ilaalsado, sababtoo ah ninka nin madaxweyne ah ma aha, waa nin mooryaan ah, waa nin raba inuu maanta wuxuu rabo uu beeciyo. Marka waxaan dhihi lahaa haliska ilaaliyo, waa tuug, waa tuug, waa nin maanta wadankii inuu ka lacageysto oo kadib ummadii haligo oo wax isku qasqaso oo xisaab tir buug wixii ku qornaa inuu ka tirtiro rabiyaa. Marka waa taas ayaan ku darsan lahaa in laiska ilaaliyo ninkan, taasaan dhihi lahaa.
Maxaad u diraysaa fariin Kooxda macnihii Lafta Gareen oo Xamar jooga oo dhub ah?
Asalaamu calaykum. Wallahi Lafta Gareen anaga maanta horta wax walba waa macna aadanow, runtii xaqiiqda haddaan kuu sheego, wax walba maanta madaxtooyadaas ka socdo runtii aad iyo aad si wanaagsan ayaad noogu sheegtay oo maanta waxaan anaga moognahay ma laha. Macluumaad walbaba taaka taaka ayaan ula soconaa, wadanka meesha uu maraayana taaka taaka ayaan ula soconaa, ma fahantay? Laakiin waxa aniga i dhibaayo oo nabar igu ah oo maanta oo qaabdaro igu ah maanta Lafta Gareen iyo Taliye Shub in maanta Digil iyo Mirifle masiirkooda, dad saan ah masiirkooda inay loo sii dhiibo oo wax laga sugo, runtii aad iyo aad ay dhibay aniga, aad iyo aad ay ii dhibay, sababtoo ah aniga waxaan yani waxa hadda adiga aad sheegaysay iyo waxa soo socdo iyo nimankan meeshay fadhiyaan iyo yani sida hadda oo asaga ninkan kalsooni asagoo qabo in madaxweynihii oo gobolkii asagoo Muqdisho inta aaga soo tagay uu joogo asagana Baledogle oo gobolkiisa uu joogo oo inta iska danaysto oo dadna oo darajo oo ku safo oo iska sii dhoofo oo haddana yani meesha ay ku tashanayaan, aniga waa kuu sheega meesha nimankan ay ku tashanayaan waa dadkan Digil iyo Mirifle. Haddii oo maanta Lafta Gareen oo baarlamaankii meesha u joogo oo kasoo wato oo maanta xaafadeena oo noo xeri lahaa, runtii dhibkan iyo mashaakilkan waxaa laga yaababa Soomaali xataa dhibkan hadda aad sheegaysay xataa inuu Soomaali badbaadin oo u noqdo ayaa dhici lahayd. Marka ninkan waxa dhiirigelinayo xataa wuxuu istusaa in uu maanta xaafadahan oo Digil Mirifle inuu kusoo darsado iyo xaafadiisa, xataa dowlad hadday naqanaysa xataa intiis waa u qabaa, Puntland hadday dowlad naqanayso waa u qabaa, iyo Somaliland hadday baxayso waa u qabiyaa. Maanta murug kuma hayso ninkan, caqliyadiisa keliya waxay ku kooban tahay Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo dhulkan kale, intaas inay soo goostaan bes.
Waay, maxaa idin arina marka haddii intaas aad og tihiin, maasha Allah?
Waxaa marka anaga aan baaq inta ugu dirayaa oo aan marka aan la hadlaya waxa waaye nimanka oo siyaasiyiinta oo xurta ah oo maanta oo xalaal quudatada ah iyo dadka odayaasha ah oo maanta oo gobolka oo maanta gacanta ku haya oo odayaasha inay wada fadhiistaan.
Waxaan dhihi laheen waxa soo socdo daad ayaa soo socdo, waxa loo soo socdona maanta Ilaahay kuma darnaadee waa gobolkiina. Marka waxaan dhihi lahaa haddii maanta madaxweynihii stateka oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo naqday Lafta Gareen oo cid wax weydiinaynin oo boorsadiis iska wato oo sheekadii oo dhanba qoys qoys ee meeshii ay marayso oo dadkiina maanta wax uusan u haynin, marka waxaan dhihi lahaa in laga tashto. Hadduu maanta nin wadanka qabanayo oo ahaa lahay, haddii oo gobolka inuu xureeyo oo ahaa lahaa, maanta Muqdisho ma imaan laheen. Wuxuu imaan lahaa Muqdisho asagoo madaxweyne ah oo mar labaad loogu doortay oo isku iscaleemo saaray oo halganka wado oo maanta dadkiisa Digil iyo Mirifle ay garbaha ka taagan yihiin iyo dadkii kale la degan oo gobolkiisa xureysanayo ayuu telefoonka inta soo dhigo u imaan lahaa, ma faham? Laakiin runtii ninka nin sida aan u malaynayna ma uusan naqanin. Waxa waaye Robow waa ku jabnay anagoo taageerayno oo maanta u qaylinayno oo intaasoo aan dhihi lahay sano aan ka murmayno Farmaajo waagii qaylidii aan bilownay ilaa uu ka dhaco qaylidii aan wadnay. Markuu soo baxay waa uu meeshuu isdhigay, waa aragnay oo ninkii nin oo wuxuu ahaa oo si kale u qaab daran. Waa ka gudubnay, Lafta Gareen ayaa aragnay. Waxaan dhahnay ninka waa hero, waa nin maanta dalkii iyo dadkii mas-uul ka yahay ayuu oo u daneynaa. Tiina ma naqan oo hadda waa kaaya asagana runtii meeshii ayuu ku banjaray. Marka ani waxaan qabaa madaxweyne hataa Koonfur Galbeed haddii loo sameynayo waa in madaxweynaha uu ka sareeyaa guddi kale oo masiirka ka hadlayo, odayaal in la sameeyo sida Boosaaso, odayaashaas oo jaangooyaasha masiirka gobolka ah, ma fahante? Laakiin haddii aanan arrintaas aanan ka shaqeynin, anaga runtii waxa waaye waxaan naqanaynaa dad kala ququban oo lagu kala dadsado dadkii. Ninka oo mas-uulka ahna lacag loo sheego, lacagtaas iska qaato, kadib inuu iska danaysto. Marka anaga maanta waxa waaye sida Boosaaso ay tahay waa inay Koonfur Galbeed ahaataa, sida Hargeysa ay tahay waa Koonfur Galbeed inay ahaataa, amni inay sidaas oo kale, horumar inay kasii sareysa maahina inay ka hooseyso ma aha, leanno waa barwaaqada meesha barwaaqa sooranka Soomaaliya waa ugaxday meeshii oo barwaaqada ahayd, waa meesha Digil Mirifle uu degan yahay. Marka sidaas ayaa laga rabay. Marka haddii anaga oo midka aan dooranaynaba oo siyaasad cad oosan noola imaanaynin oo maanta nin iska wato iyo nin la keensaday le hadday yihiin, runtii arrinta aad iyo aad ayay xun tahay. Nimankanna waxay u socdaan in ay keliya ay inta isku darsadaan, laakiin taas uma suurtagelaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, leanno biyo kaa badan iyo Ilaahay kuma darnaaday way ku qaadaana la dhahay. Marka Digil Mirifle wax hadda oo la jiijiidi kalena ma ahaanayso, dadna way soo baxayaan, waana laiska dhicinayaa, waa laiska dhicinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jilbahana loo aasanaa. Teeri kalena waxa waaye, Macalin Aadanow, adigana waxaa lagaa rabaa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo si allaale sidii maanta yani oo dadkii oo odayaashii oo dadkii nabadoonadii haddii markaas aad raadi kartid xataa in markaa la raadiyo, la soo fadhiisiyo, barnaamijyo la qabto oo laga wada hadlo masiirka Digil iyo Mirifle intuu ku dambeyn karaa.
Aniga shaksiyaan ahay, fiilooyin badanna waa xiray sirdoon ah, bani aadanana waa xanuunsan karaa, waa dhoofi karaa, waa dhiman karaa, waa la weyn karaa. Macnihii yaa sii wadaya shaqadan hadda aan wadno? Hadda waxay dhahday shaqadaas qabo.
Shaqadaas, Macalin Aadanow, horta runtii shaqadaas markii adiga aad samaynaysid akiid dad ayaa ku hoos joogo, dad ayaa maanta Ilaah kuma darnaadee ayaa hooshii markaas yani kusii baranayo, ma fahante? Marka waxa waaye sheekadan waxa waaye waxa jira waxa waaye jiritaankii oo waxaan soo socdo haddaanan laga hortegin oon la kicin, jiritaankii aba khatar galayaba, ma fahamte? Si aysan khatar u gelin oo maanta ilmaheena iyo future-ka ehelkeena loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay in maanta la sameeyo dad oo maanta oo u heegan, xataa hadday lacag aruurin naqato, hadday si ay naqato, in nimankan masiibadan soo socoto agalishay in dadkan laga badbaadiyo waa wax loo baahan yahay, ma fahante? Si allaale sidee naqato. Xataa waxaan dhihi lahaa aniga haddii ay Lafta Garan oo xataa oo saas naqday, niman oo maanta oo siyaasiyiin ah oo fiican oo xalaal quudato ah oo nadiif ah oo ayaa jira, nimankaas xataa in markaa Koleytaba la raadiyo oo bal mustaqbalka Digil iyo Mirifle in markaa la dhaho bal sidee lagu badbaadi karaa? Ilaa nimankan waxaan u jeednaa inay ninkii weynaa xaraysteen ee Muqdisho ku xaraysteen oo ilaa hadda soo bixi la'yahay, ma fahante? Markaas haddana wuxuu u fadhiyaa in Axmed Madoobe oo la keenayo inuu meesha uu kula kulmo. Marka waa yani hoolaasi u taalo waa fi nihaaya, waxa anaga dan aan ka leenahay malaha. Laakiin masiirka waxa hadda aa sheegaysay oo hadda adiga aa sheegaysay runtii waa wax Digil iyo Mirifle oo la rabo in lagu kadabgooyo iyo wax oo ninkan oo rabo siyaasiyiinta yaryar oo Hawiye kasoo jeedo oo madax inuu ugu jebiyo. Waxyaabahaas waa wax socdo, ma fahantay? Marka bal Ilaahay kheyr ha keeno ummadana, kuleytaba Ilaahay kama soo jeedo. Laakiin ani waxaan ogahay Boosaaso inay safe tahay, Hargeysa inay safe tahay, ee maanta maamulkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay diidayaan in maanta waxyaabahan oo kale calooshood u shaqaystayaan in loo keeno, in dadna yaqaano in caalamka lala hadlo oo cabashadooda ay gaarsiiyaan. Waa dad saas oo kale ah oo maanta dhib yar haddii loo geysto gacanna ku dagaalama, qalinna ku dagaalama, caalamkan wax walba gaarsiiya, ma fahante? Marka anaga waa inaan helnaa masiirka Digil iyo Mirifle, waa in laga tashtaa, laga hadlaa maxay mar walba waxaa noogu soo kordhaan, maxay noogu badan yihiin siyaasiyiinta oo caada qaadatada ah, maxay noogu badan yihiin dadka tayada lahayn oo maanta aqoonna tayana aysan lahayn, maxay noogu badan yihiin, maxaa aan loogu baahan yahay ninka Digil iyo Mirifle ah oo madaxweyne naqanayo oo koonfur oo gobolkiisa oo madax ka naqanayo, maxaa loogu baahan yahay? Waa inuu nin oo work siyaasadiisa ay caddahay oo la yaqaano inuu ahaado, ma fahante? Laakiin mid maanta asagaba oo caado qaato ah oo isqarinaayo markay arrin oo ku kullaatana oo dadka kicinaayo, markii dadka ay kacaana oo asaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waktigoo macnihiina kulaalaya daraaddiis. Waay, walaalkaasi Xabiib Cali Abu Saalax wuxuu leeyahay information af Ingiriisu ka dhigay.